Annaga oo ah dhallinyaradii gobolka Sool ee magaalada Laascaanood, waxaannu halkan ka shaacinaynaa in aargadii ama taalladii la odhan jiray taallada Royal ee ahayd santarka iyo bartamaha magaalada in loo beddelay magaceedii, oo ay dhallinyarada, dhammaan dhallinyarada degmada Laascaanood iyo gobolka Sooli ay isku afgarteen iskuna raaceen in argada ama taallada magaceeda loo beddelo, Ilaahay ha u naxariistee, mujaahidkii shahiidkii la odhan jiray Kabtan Haybe Shire. Sidaa wixii caawa ka dambeeya waxaannu faraynaa dhammaan shicib weynaha iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay ogaadaan in aargadan la yidhaahdo aargada Kabtan Haybe Shire, aargadii Royalna ama taalladii Royalna sidaa lagaga beddelay. Waxaan ku soo dhoweynayaa oon hadalka u gudbinayaa dhallinyarada kale ee garbahayga taagan ee saraakiisha. Dhallinyaradani waa dhallinyaradii dhiganayey. Waxay garteen inay dalkooda iyo deegaankooda ay difaacaan, iyagoo markii hore qalin watay. Qalinkii way dhigeen, waxayna qaateen qoriga si ay deegaankooda iyo dadkooda iyo dalkooda ay cise iyo sharaf iyo karaamo ay ugu soo hooyaan.
Qabanayaa taariikh nololeedkii halgamaa Maxamed Aadan Saleebaan Mursal oo loo garan ogaa halgamaa Haybe Shire. Intii aan ka tayday ayaan ka tibaaxi doonaa oo ka tilmaami doonaa taariikhdiisa. Halgamaagu waxa uu ku dhashay degmada Saaxdheer. Halgamaagu waxa uu ku kacaamay degmada Kari Shareeco, malcaamad qur-aanna halkaasuu ka dhigtay. Halgamaagu waxa uu intii dambe u soo wareegay magaalada Laascaanood. Dugsi hoose dhexe waxa uu ka dhigtay dugsiga Imaamu Shaafici. Dugsi sarena waxa uu ka baxay dugsiga sare ee Nugaal sannadii 2009 ilaa 2010. Halgamaagu waxa uu ku abtirsadaa Jiif Caaqil Saleebaan Mursal oo ka mid ah jiif caaqilada ugu waaweyn uguna taariikh horreeyey Dhulbahante oo awowgii aabbe ah. Halgamaagu waxa uu 2010-kii u ambabaxay magaalada Muqdisho si uu halkaa jaamacad uga dhigto. Waxa uu galay jaamacadda Somali International University ama SIU, halkaasuu ka galay kulliyadda dhaqaalaha, walow uusan dhammaysan. Halgamaagu 2012-kii ayuu ku biiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa uu tababar leyli sarkaala ugu baxay dalka Yugandha. Intaa kadibna halgamaagu waxa uu tababaro isdaba jooga oo heerkooda aad u sarreeyo ka galay xerada ciidamada kamaandowsta Danab ee Ballidoogle. Halgamaagu waxa uu noqday taliyaha unugga afraad ee ciidamada kamaandowsta xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab. 3 sano ayuu halgamaagu jagadaa hayey. 2021 horraantiisii ayaa loo dhiibay taliyaha kaantaroolada guurguura ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab, jagadaas oo uu halgamaagu hayey ilaa bilowgii kacdoonkii dhagaxa ku bilowday ee dhisiikuuna ku xigay ee hubka waaweynina kusii xigay ee noqday halganka gubnimo doon ee haatan meel wanaagsan maraya. Halgamaagu bilowgii Janaayo 2023 ayuu shaqadiisii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iskaga tegey si uu uga qayb qaato gobonnimada iyo raadinta talo ay dadkiisu leeyihiin oo ay ku raalli yihiin. Halgamaagu waxa uu taariikhdaas soo galay magaalada Laascaanood. Halgamaagu waxa uu ka mid ahaa dadkii soo dhoweeyey ee aadka uga qayb qaatay soo dhoweyntii taariikhiga ahayd ee garaadka guud ee beelaha Dhulbahante ama garaadka SSC iyo gobolka Doollo, Garaad Jaamac Garaad Cali. Halgamaagu waxa uu la kowsaday dagaalkii bilowday 6-dii Febraayo 2023. Dagaalkaasuu halgamaagu ku jiray. Halgamaagu waxa uu ahaa nin xirfad u leh noocyada kala duwan ee hubka, sida qoryaha boobayaasha ah ee BKM-ku ka mid yahay, sida qoryaha togaalka dheer ee snipers-ka ah, sida qoryaha RPG-7 ee garabka la saarto. Halgamaagu nin fara badan buu ahaa, nin geesiya oo aan gaban buu ahaa. Halgamaagu waxa uu ka qayb galay weerarkii hubaysnaa ee 18-kii Maarso 2023 jiidaha bariga laga qaaday. Waa weerarkii lagu qabsaday gaadhiga Su tuga ah. Halgamaagu maalinnimadaa dhaawac soo gaadhay ayaa uu u shahiiday isla maalinnimadaa 18-kii Maarso 2023. Halgamaaga waxaa lagu aasay degmada Kalabaydh. Halgamaagu nin qaaliya buu ahaa, nin dhallinyaro ah buu ahaa, nin raad wanaagsan uga tegey dhallinyarada dambe buu ahaa. Waxaa mar walba aan soo jeedinayaa oo aan baraarujinayaa inaanay dhallinyaradu ilaawin doorkiisii shariifka ahaa, inay isaga ku daydaan, dhammaanteenna inaynu wada diyaargarowno in aynu dhimanno.
Si ubadka togogaheenna ku jira ay nolol ugu noolaadaan. Halgamaagu waxa uu guursaday laba dumara. Xaaskiisii koowaad waxay u dhashay hal wiil, halka xaaskiisii dambe na ay u dhashay saddex ubada, laba wiil iyo hal gabadh. Halgamaagu afartaa ubada ayuu ifka kaga tegey. Naxariistii janna Allah ka waraabiyo.